Bismi illah, alxamdu lilah, sali allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Anuu Sheekh Cali baan wakhtiga aada ugu baykaaminayaa. Marka waxaan idin leeyahay un Ilaahay cabsidiisa laazima, diintiinnana dhaqan u bedela, aakhiriya adduunba waa guulaysan doontaan. Sala allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
أقل من نصف شيخ، جزاك الخير. Waxaa iskale kelimada kale fadiilat Sheekh Bashiir Salaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Haddii ay dardaaranka marayso, waxaan isku dardaarmaynaa cilmigii iyo khayrkii aan isku sheegnay inuu isbeddel keeno, isbeddel haba yaraadee, isbeddel naftaada ka bilaabanaya, isbeddel qalbigaaga taabanaya, isbeddel qoyska iyo usrada iyo guriga laga dareemahayo. Waxaan jeclaan lahaa qoys kasta, hooyo kasta, aabbo kasta ama wiil iyo gabar kasta oo shirkan ka qayb galay in guriga la iska weydiiyo, qof kasta la weydiiyo: maxaad guriga keentay? Guriga maxaa keentay oo faa'iida oo ka soo qaaday shirkii asaga ahaa? Taas waa middaas. Midda kale waxaa weeye, waxaan tilmaamaynaa oo loo baahan yahay, dadka Soomaalida ahi waxbay qabsan karaan, way isbedeli karaan, isbeddel bay samayn karaan. Marka niyad jabka ha la iska ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Dadka wanaagga tilmaamaya, hadday culammada yihiin, hadday aqoon-yahanka yihiin, hadday yihiin dadka afkaarta curinaya. Hadda Muqdisho oo kale waxaan ku soo arkay niman curiyey barnaamij la yidhaha Kobciye, inaad aragteen baa laga yaabaa, oo ah barnaamij ummadda Soomaaliyeed haddii ay shilin shilin isku darsadaan ay xoroobi karaan. Marka barnaamijka raggaasoo hoggaamiyeen ama rag kale hoggaamiyeene, ummaddu awooddeeda inay ka shaqaysiiso bay u baahan tahay. Dadka wanaagsan oo afkaarta wanaagsan keenahayana in la taageero oo waxay wadaan lala ogaado oo la maaragtay la baritaaray u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka niyadjabka iyo ma qabanayo, adna ma qabanaysid, ha la iska daayo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran. Kelimadii waxaan u gudbinayaa fadiilat Doctor Sheekh Shibil, in sha Allah. Baarak Allah fiih.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi amaa bacd. Waxaan filayaa ani in laygu soo daro ma ahaynoo dadka loo yimid ee loo dardaarmayaan ka mid ah dadka deegaanka ah dalka loogu yimid, akhyaarta iyo ahlulcilmiguna ay martida u ahaayeen ee wasaayaadka iyo dardaaranka looga tegayaan ka mid ah. Saa darteed wixii dardaarana waxaanun dhihi lahaa culimmadu wanaagga inoo dardaarmeen aynu qaadanno. Hal midoo codsi ah baan ku dari lahaayoo ku socota Doctor Cali iyo ragga lamidka ah ee ah madaxa iyo hoggaanka mu'tamarkan mararka badan soo noqonaya. Mu'tamaraadku waxay leeyihiin dhiba ka soo socda magacaad u bixisaba marka dambe inaad weydo. Soomay arag ninka khatiibka ah, markaad muddo khudbada waddo waxaad ka khudbaysaa baad garan waaye. Cashiradu waxay ku fiican yihiin kitaab xiriiro oo socdaad kolba cashir akhriyaysaa.
Haddii maanta bishan lagu yidhahdaa muxaadaraad jeedood masaajid saddex jeer ku soo noqoto, marka afraad waxaa ka sheegtaa baad garan waayey. Mu'tamaraadku mushkiladda ugu badan waa mawduuca doorashadiisa. Waxaan dhihi lahaa marka dambe noo timaadaan, magaaladuna waa weyntahay, waddankuna waa badan yahay, culummada badaneed noo keenteen in loo qaybiyo oo mu'tamarku qaybo kala duwan oo waddankaana uu ka dhaco oo culummada loo qaybiyo. Waxaa kaloon dhihi lahaa qaybo waxyaabaha qaabka loo fulinaya ah iyana in lagu dara waa fiicnaan lahayd haddii la awoodana. Mu'tamaraadka sidan u waaweyn wax ummadda guud ee baaba'san ee burbursan mushkiladaha markaa taagan xal u noqon kara, tala iyo soo jeedinba ha noqotee, iyagana in lagu soo daro. Shirarka weyn markay dhacaan bayaan gunaanad ah warmurtiyeed baa ka soo baxee, kolba dictoorku inuu diyaariya baan u malaynayaa warmurtiyeedkii mu'tamarkan ka soo bixi lahaa ee mujtamaca muslimka guud ahaan, gaar ahaanna Soomaalida ku aadana. Waa mahadsantihiin. Ilaahay kuwii qaatee ku dhaqma dardaaranka culimmada hanaga dhigo. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.
Jazakum Allahu khayran. Microfonka Sheekh Xuseen Jabuuti u dhiib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Dardaaranka culammadu ayna siiyeen kuwii kuwaana qaata ee ku dhaqma ee fuliya Allah inaga dhigo. Culimmaduna wasiyada iyo dardaaranka ay noo soo gudbiyeen iyakana Ilaahay ha ka aqbalo. Afar kelmadood baan anigu aan ku dardaarmay. Waa dardaarankii Luqmaan uu inankiisa uu kula dardaarmay. Laba wuxuu idhi weligaa ha iloobin, labana ha xasuusan. Laba ha xasuusan buu ku yidhioo wanaagga dadka adu aad u samayso ha xasuusan, dhibka dadku adiga ay kuu geystaanna ha xasuusan ee iska dhaaf. Labana ha halmaamin buu ka yidhioo Ilaahay ku abuurana ha halmaamin, daarta aakhiraad u socotana ha iloobin. Allahna inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baarak Allah fiik. Microfonka Sheekh Cabdilxay, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabada mu'tamarka, jazaahum Allahu khayran. Wakhtiga oo kooban, sidii Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil oo kale maana ka dhigayaayo, waan soo gaabinayaa, waxaana keenaya wakhtiga gaaban. Beri aan Suudaan wax ku baranaynaa, intii la daahay yaa waxay yidhahdeen salaada naga bixi. Markaasaa safiinaha waxaa ku jirta markii bisinka faatixada la dhammeeyo aayatu min alqur'aan ayaa sunnaha salaadaha in la raaciyo, kuwa oo jahriga ama kuwa yani labada hore. Cishaan tukanaynay, waxay dhahan sheekh noo soo gaabi. Markaasaan faatixad markaan u akhriyo waladaaliina uma nadara allahu akbar. Marka waad mahadsantihiin. Hadda waa uma nadaraan kaga dhigaynaa, idinku dheerayn mayno. Waxyaabaha saas waxaad u yeelaynan hadda waxaad markii ani mikrofoonka la ii dhiiba waad soo yara jeesanaysa, waxaad isleedihiin. Marka waxa horta in sheekooyin aan u dhexgeliyo caadada iiga dhigay waxay tahay waddanka aan ku noolnahay runtii waxaa ka jirta sidoo Sheekh Bashiir tilmaamay oo kale, dadka qaar way niyad jabaayaan markay arkaan markasta dhibaato dhacaysa. Dadka bannaankana saan bay u niyad jabaayaan. Si dadku ay marka inuu niyad jabin ayaa waxaan ku dadaalaa tanshiid iyo faraxgelin inaan u sameeyo dhowar hadaalina. Adduunku waa iska imtixaan, waanu ka bixi doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba sidan oo kale in la isugu yimaado, haddaan waxba la qabanin xataa wujuudan is arkaysa ee isu ducaynaysa, kulankaas Ilaahay inuu muraadkeenna ku wada sahlo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Qalbiga in la isu furo, Soomaali meel ay joogtaba loo duceeyo, muslimkao dhanna loo duceeyo, dardaarankana uu noqdo yacni saddex arrimood ayaa lagu guulaystaa oo aan ku dardaarmayaa. Sidaas waxay tahay, bal horta iimaanka in la xoojiyo, yacni waxa dadka dhibaatada ku haaya Waa iimaankii oo daciif noqday oo u baahan in la xoojiyo. Iimaankuna yasdaadu bidaacaat, daacada in la badiyo, la isku xirnaado, qof walbana uusan cidna waxba ka sugine. Intaan hadda meeshaan fadhida, qof walba go'aan inuu asagu ku gaaro inuu wanaagna ka shaqaynaayo, xumaanna uu joojinaayo. Haddii asaga lagu sameeyo xumaanna uu cafinaayo oo uu dulqaadanaayo. Saasay cafisku meel buu wada gaarayaa. Marka iimaanka in la xoojiyo, walaaltinimadana la xoojiyo, oo dadka muslimka ah waxay wax ku noqdeen. Taariikhda akhriya, Sayd Cumara waxaa la weydiiyey, Furus ayay jebinaayeen, waxay dhaheen: "Niman yahow, marka hore Carab haddaad tihiin waan idinka adkaan jirnay, waan idinkala raacsanaydeen, maxaad ku xoogaysateen?" Wuxuu yidhi: "Hal arrin baan ku xoogaysanay. Berigii hore annagaa iskhilaafsaneen Carab haddaan nahay, islaamkaan noo yimid, waan midownay. Berigii hore idinka ayaa midaysnaa, adduunyaad isku dagaasheen, waad iskhilaafteen. Marka annagoo midownay iyo idinkoo iskhilaafay ayaa isku soo aadnay, saasaan idinka adkaanay." Marka waxaa la rabaa marka Soomaali waa dadkaas muslimka ah ee diinta jecel, hadday midoobaan sidii la tilmaamay wax way qabsan karaan. Wixii yaraa isku darsa Ilahay wuu barakaynayaa. Marka midnimadan la xoojiyo, lagana faa'iidaysto qalabkan casriga ee hadda la isticmaalayo. Hadda culimmada meesha la fadhida, ani waxaa ii dhawaa kana Sheekh Xuseen, waa markii ugu horraysay oo si live ah aan isu salaanno. Markaan is aragnay, iska soo horbaxnayna, Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdilxay le is dhahnay, xaggeen isku aragnay maanta noogu isku horraysee. Waa ka faa'iidaysi teknolojiyada casriga oo laga faa'iidaystay oo dacwada looga faa'iidaystay. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka inay si fiican uga faa'iidaystaan social media, aysan uga faa'iidaysanin sida kuwa maalayacniga ee TikTok wax la yidhahda, intay meelo la soo istaagaan gabdho qaaqaawan iyo wiilal si xun u soconaya iyo intaas wax ka raadinaya, ee ay noqdaan gabdhaheenna iyo wiilasheennu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayuutiuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Raxmaddaasi aan u wada gaarno. Marka waqtigaan way raalli ahada, intaasaan ilahada bila tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiweli Xayo, maaragtay owliyadaa la dhihi jiray hore isku soo arkeen, marka idinka Facebooka isku aragteen. Baaraka Allah fiik. Macali Sheekh Doctor Yuusuf Axmed Alimiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanamin", ila aakhiri alxadiid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laba wariyey ama laba uubato, dadka qaar waraabay ku sheegaan, laba yey oo baahan oo lagu diray, lagu sii daayey xero ari ah, labadaasi xayawaan oo baahan oo lagu deeyey xero ari ah, sida ay u kharribaan xoolaha ku jira beerta xeradaas, waxaa ka kharibitaan badan qofka diintiisa ku dadaalka madaxnimada iyo xoolaha lagu dadaalo. Waa laba yey, waana laba sharafta doonitaankeeda iyo madaxnimada doonitaankeeda iyo xoolodoonku, labaduba waa laba yey weeyaan, waa laba di'bi weeyaan. Qofka diintiisa nag bay ka dhigaan haddii uu ku dadaalo. Waxaan masalada uga jeedaa, Soomaalida waxay isku dagaaleen oo ay ku tartamayaan oo dhiiggoodii ku bannaysteen oo dhulkooda ku kharribeen oo dadkoodii u dileen oo cadowga ugu yeerteen oo dhulkoodii loo dhaxlay, maantana khatar inay isir go'aan ay ugu jiraan, waa labadaas cudur weeyaan: madaxnimo jacayl iyo xoolo iyo adduunyo jacayl weeyaan. Marka waxaan leeyahay, dadka Soomaalida ah waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa dad isla af ah, waa dad isla caqiide ah, waa isla isir, waa isla asal, waa wada ahlu sunno, waa wada ahlu qiblo. Wax alla wixii dad isu keeni jiro dhan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo ay saas tahay, waa maangaabnimo inaan maaragtay duruufta maanta aan ku jirno, abaaro oo dhacaya, sicir barar ku dhacay shacabkii Soomaalida, Ayagoo qaaradaha u kala firdhooday ee qaaradaha u qaybsamay, gees adduunka meel alla aad tagto, taxta kulli raayatin Soomaaliy, calan kasta qof Soomaaliya hoo socda, dowlad kasta qof Soomaali baa laga helayaa. Sidii saylal carim ku dhacdo loo googooyey baa adduunka loogu googooyey waxay kasbadeen daraaddeeda. Welina meeshii bay ku sii socdaan. Waxaan baaq uga dirayaa meeshan ereyadayda kooban dadka Soomaalida madaxda u ah, Ilaahay inay uga baqaan, inay kuwa indhahala Alla uga baqaan, inay kuwa handicapka madaxa Alla uga baqaan, inay dumarka Ilaahay uga baqaan, inay carruurta Alla uga baqaan, inay Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay Alla uga cabsadaan. Maalinta qiyaamada qof walba keligiis baa la keeni, Allah ayuu is hortaagayaa. Reer ku anfici maayo, walaali ku anfici maayo, cid kaloo iskaa garab taagaysa ma jirto. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara yukhraju annaasu yowma alqiyaamati xufaatun curaatun gurlun, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qiyaamada waxaa la keenayaa ayagoo qaawan, ayagoo buryaqab ah, ayagoo maaragtay cagacad baa la keenayaa. Qof walba waa keligiis weeyaan, cid cid kale wax u qaban kara ma jirto. Waxa weeyaan naf kastaba keligeed baa la weydiinayaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Eragayga waxaan ku soo koobayaa, risaaladaan u dirayaa dadka Soomaalida waa dad wanaagsan, laakiin dadka hogaamiyaah Ilaahay uga baqeen subxaanahu wa tacaala. Dadkaas Ilaahay uga baqeen. Waa musiibo weyn, waa dhibaato weyn, waa ummad xadaarad leh oo Soomaali oo wada muslimiin oo ahlu sunnaa, adduunkuna nagu qoslo oo nagu sheekaysto oo la garan waayo maxay isku haystaan. War maskaxdooda xaggee bay aaday? War maskaxda maaragtay safarka ha ka soo laabato. Maskaxdana waa fasaxnay, fasax bay ku maqanta ee ha la soo celiyo. Maanku ha shaqeeyo. Ummaduhu waa caqliga inay shaqeeyaan. Dad diinle baan nahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa towfiiqda inuu waafajiyo. Ilahay quluubta asagaa isu soo jeediya. Ilaahay quluubta isu soo jeediyo, walaaltinimada Allah isu soo jeediyo. Ilaahay low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xoolo kasta haddaad bixisid, dhulka dhan waxa saaran isuma soo jeedin kartid quluubta, isuma soo dumi kartid, laakiin Ilahay baa quluubta isu soo duma subxaana wa tacaala. Ilahay quluubtana soo duma. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed bn Cabdillah.
Jazaakum Allahu khayran. Anoo saf ka wadaa, Sheekh Doctor Shibla isoo xusuusiyey dadka localka martida loo yahay, marka iyaga gadaal ka dhigay. Fadiila Sheekh Saciid Raage, maadaama uu yahay local, kusoo dhowo. Hadday goora Kenyaati noqotaa nimaba ogeyn, gooraan kuga ogaay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta anigu fadhiga kuma hadli aqaanaba, waan mar walba istaagaa, laakiin culammadii hadday wada fadhiyaan dee waan iska fadhiyaana. Kelmadayda waanadana waxaan jeclay inaan af Ingiriisi ku sheego, waayo hadafkaygu waa dhallinyaro. In dad fara badan ayaa jira oo af Soomaaliga si wanaagsan u fahmaynin. Marka waxaan jeclay in uga dhaamiyo in yaroo luqadda ay ka fahmayeen, in yar uga dhaamiyaan jecelahay. I just want to say this in English very quickly. And number one, I have to endorse the nasiha of Sheikh Mustafa, Hafidahullah, which is nothing, there is nothing is better than the fear of Allah, the taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala. That is the pinnacle of everything. My nasiha to the youth is I need you to do two things. I need you actually to do three things. One, I need you to consolidate your efforts, which in other words, I need you to unite. If you're not united in your effort, then your effort is wasted in all levels. Number two, I need you to have a vision. You have to have a goal. You can't be united not having goal, and you cannot have goal without being united. It is crucial. So you have to have two things, unity and goal, purpose. The last one is self-reflection. You cannot change the face of the ummah. You can't change the condition of the ummah if your own condition is not changed. Waxaynu bedeli karaa iyo waxa bedeli kartaan toona ma jiro if you yourself is not correct.
That's why النبي صلى الله عليه وسلم في مسند أحمد من حديث عقبة بن عامر, he said, إن الله لا يعجب من الشاب ليس له صبر. He said, Allah is amazed. In another word, Allah is so impressed. And nothing can impress Allah because Allah knows everything. But it's just that, a way to make sure that you understand the meaning. Allah so admire or admires so much in concerning a shab that has no desire in ma'asiyah and deviating from the right path. We don't need flaky youth. We don't need pushover youth. We don't need aimless youth. We need youth who have a mission. Inaynu taa fahamno weeye. Dhallinyaro iska heehaabaysa oo iska soco socota oo maalin walbaa heblaayan isla sawiriya, hebel baan isla sawiriya, waan isqurxiyo, ismaan soo qurxin. That is not the purpose that Allah brought you here. كنتم خير أمة أخرجت للناس. That is your purpose. So focus on that. Be united in effort, have a goal, and work on yourself. And I guarantee you, waan ku ballan qaadaya biidni illah, we will succeed. Waad gaaraysaa meesha doonaysid biidni illah. Wajazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayran. Dadka qudamada ah, Sheekh Cali Usaama martida loo yahay, kullama qofku qadiim noqdo iskale Sheekh Cali Usaama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kelmadayda Sheekh Shibli baan kala mid ahay. Haddaan reer Nairobi nahay, annagaa marti naloo ahaa. Marka tawsiyaadka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta intaba martida iska leh. Anigoo ku hadlaaya magaca dhammaan walaalaha, intaanan kelmadayda ama codsigayga aanan gelin, runtii waxaa mahad leh bacda shukrillaahi mu'asasada Ansaaru Sunna. Ilaahay juhuudda iyo dadaalka ay bixinayso miisaanka xasanaadka u saara walaalaha ka shaqaynaya, mas-uuliyiinteeda iyo dhallinyarada iyo dhammaan mu'asasada dadka u khidmaynaya. Sidoo kaleeto culimmadii dadaalka badan ee afartii cisho ee maanta ugu dambaysay ee runtii bixinayay, waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo khayrka aad ummadda kula dhex jirteen ee aad safarada dhaadheer uga timaadeen. Intaa kadib, safartan safar ka horeysay yaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahullah yaan waxaan iskula safarnay Nairobi ilaa iyo Gaarisa. Sheekha habeen baan meel la fadhiisanay, aniga iyo Sheekh Umal iyo ragaan ku jirno. Waa tashkiilinay, waxaan ku tashkiilinay inuu Nairobi soo dego. Runtii sheekha 30kii sana ee burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka dambaysay Carabaha iyo waa maqnaa. Sheekh Cabdirasaaq Jiir generaalka Ilaahay sabab uga dhigo horta Nairobi inuu marka ugu horreysa cagaha u soo dhigo. Jazaahu Allahu khayran. Waxaan sheekha ka codsannay, haddana aan ku celinayaa idinkoona wada maqlaya dhammaantii. Sheekh Cabdirashiid, dadka ku hor fadhiya waa arkaysaa, dhallinyaradii iyo gabdhihii. Runtii sheekhu wuxuu xambaarsan yahay caalamiyan Qur'aanka iyo culumtiisa kulli waa ka warhaysaan. Sheekha waxaa waayadii ugu dambaysay bays u ahayd waddanka Qatar, soo ma ahayn? Sheekha waxaan ka codsanaynaa intaana ummada iyo in kaleeto dhallinyaro aba waxay baahi u qabaan culumta sheekha, Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo qiraa'aadka. Runtii wuxuu soo saari lahaa, inkastoo sheekhu dadaalkiisa haddee caalamiyan meeshuu tagaba uu dadaalayo, haddana runtii miraha ka faa'iidaysanaya aad bay u badan lahaayeen hadduu sheekhu inta Markas Cali Suufi ee aan magaalada Nairobi uga furno, mu'asasadii Ansaaru Sunna iyo iyagoo iskaashanaya Mu'asasatu Lixsaan, inaan sheekha dejinno, duruuftiisa oo dhan aanu xallinno. MPgii Kamakunjina waa nala joogaa.
Hawshaas bal maanta codsigaa sheekha ma u gudbinnaa? Sheekh Cabdirashiid, haddee waxaan u malaynayaa microfonka awalba kugu soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdirashiid isaga wax tashkiilin jiray uu khuruujin, hadda marka isagaa lagu soo waa lagu kakeenay in sha Allah. Waxaan rabaa Sheekh Jamaaludiin kelimad Sawaaxiliya oo ku beegan shantii hablood oo soo islaamay iyo kuwa kale ee waddada ku jira iyo wiilasha oo waxba aanan keenin. Bal af Soomaali waa ugu sheegay, laakiin Sawaaxili ku canaana bal.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Af Soomaali baan ku canaan doonaa insha Allah. Intaan canaanin canaanin maal dhahay. Afkayga Sawaaxilan ku laabanaya. Ayib, intaa ka hor waana guud baan ardayda iyo dadka meeshooda jooganaan waanin lahaa. Bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, nin arday oo school iska form four baan ahaa, cilmiga iyo dacwadii waxba kama garanayn. Sababta ii geystay inaan cilmi barto asbaabo badan baa jiro, laakiin maxaa ka mid ah inay cibaadadeyd ii toosnayn dhanka cilmiga ah. Maxaan xasuustaa markaan form four dhameeyey anoo 18 sano jiro, maxaan qaatay kitaabka la dhaho Xusnu Muslim oo af Ingiriiska, ducaa alistiftaax asalaa, oo aabba Allah u naxariisto anakoo 6 sano jiro una xifdisiiyey salaada. Ducadii maxaan arkay inay ka khaldanayd. Maxaan dhihi jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifa musliman wama ana min almuslimiin aan dhihi jiray. Ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu waana awalu lmushrikiin. Markaasaan yaabay, maxaa dhe gaalnimada intaan la eg muxuu ahaa? Markaasaan go'aan gaaray inaan af Carabi barto iyo Qur-aanka inaan si fiican u xifdiyo. Markaasaan dadka weydiiyey af Carabi intay ku baran karaa. Markaas jaamacadda Madiinaa lii tilmaamay. Saas bay sabab ii noqotay inaan cilmigii dacwada inaan dhex galo. Sababtan qisadaa u keena maxaa waaye? Wixii ani adiga Ilaahay noo abuuray adduunkan inaan Ilaahay caabudno, cibaadadii haddee sax naga ahayn. Bal ka waran adi maalin walba Ilaahay hor istaagaysa aadhaysa horta ani muslim maba ihiba, gaalka ugu weynaa baan nahay, waxaan yani wayla cuslaatay. Soo maxaan dhihi lahaa, waana ani iga tahay walaalahay meesha joogaan, sagiir wa kabiir, af Carabiga ha lagu dadaalo, diintani cibaadada in iska saxno insha Allah. Afkaygii fiicnaa af Swahiligaan ku noqonaa hadda insha Allah. Ningependa kuwapongeza gabadha soo islaamaysaa maqle takbiir. Gabdhihii way naga badiyeen, maasha Allah. Wiilashii qof way keeni waay. May gabadhii fasax miya? Rukhsa. Simama tu, simama, it's okay. Unajua Kiswahili? Ales. Shika. Sema ashhadu.
Ashahadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wajua Kiswahili sio? Sema natamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Na nakubali kwa moyo.
Na ninakubali kwa moyo.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana.
Hapana.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Wa muhima.
Kuabudiwa.
Wa mudiro.
Kwa haki.
Wa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Allah.
Allah.
Natamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Na nakubali kwa moyo.
Nakubali kwa moyo.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume wake.
Ni mtume wake.
Takbir. Unaitwa nani?
Naitwa Augustus Justin.
Ungependa jina gani?
Napenda Zaitun.
Zaitun, magaca Zaytuun ay dooratay. Allah barakee insha Allah. Qoladii mas-uulka ah masaajidka jamiic hala keeno, shahaada ana kaa siinayna. Fasalna waan leeyahay, dadka soo muslimeen masaajidka waan ku haysanaa, dadka soo muslimeen anaka wax barayna masaajidka bilaash, basraacna waan siinaa, sii socday soo noqod. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Karibu sana.
Amen.
Hadda wiilasha si fiican ha u canaanana. Ndugu zanguni katika iman, waaba istaaga dhib mala. Vijana hamjaleta mtu akatamka shahada, na wasichana wanatushinda katika khairi, wanatushinda katika muhadhara. Angalia wao ndo wengi, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi Mwenyezi Mungu ajalie mulete mtu kabla siku haijaisha inshallah, na hawa dada zetu Mwenyezi Mungu awatakabalie inshallah. Afwan, waan idigu dheereeyey. Barakallahu fiikum, ahsantum wa jazakumullah khair.
Baaraka Allah fiik. Intaasoo dhan ashhadu an laa ilaha illa keliya ahayd, hadalka dheer, maa sha Allah. Waa la dhiibi doonaa aakhirka, waa imaan doontaa aakhirkaa la siinaya insha Allah. Insha Allahu waxaa iska leh Sheekh Nuur Kabiir soo gaabay. Baaraka Allah fiik adigana.
الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الكريم. يا إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى waa mahadoo dhan iska leh, Allihiina waafajiyey, naga dhiga muslimiin, nagu kulansiiye halkaa, nicmadda qaaligeena siiyey baa mahadoo dhan iska leh, walaalayaal. Alxamdu lilah, maalmahan oo dhan hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka socday. Ahami shay markuu ugu horrayso inaan annaga ku dhaqanno, gaarsiino ummadda baa la doonayaa, leannu asxaabta rasuulka calayhi salatu wasalam waxay ahaayeen caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi, kuwa diintooda garanayo, kuwa diintooda ku dhaqmayo, kuwa diintooda caalamka gaarsiinayo. Liajli hada, ikhwati fi llaahi, waxaan dee isku dardaarmaynaa dacwada iyo diinta Ilaahay. Ahami shay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Ahami shay ruuxa in laga helo iimaan iyo camal saalixa. Khasaarihii kama badbaadin. Afar shay baa la sheegay, jamiica alinsaaniya khasaaray ku sugnaadeen, ilaa afar shay baa laga soo reebay. Afartaa waxaa ugu horreeyo waa iimaan iyo camal saalixa. Hadduu ruuxa iimaan iyo camal saalixa la yimaado, khasaarihii kama bixin. Khasaarihii 50% ayuu ka baxay, 50%. Wahaakada ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi, inuu xaqii iyo dacwadii iyo khayrkii uu dadku u dardaarmo baa la doonayaa. Watawaasaw bisabri, wahaakada sidaasuu uga badbaadayaa khasaaraha Ilaahay sheegay. Liajli haada maanta waxaan u badannahay laba shay, walaakiin waxaana laga doonayaa inaan 100% khasaaraha ka badbaadno. Soo arrinkaasu diyaar umayna insha Allah. Allahna waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Maanta laga bilaabo Sheekh Xuseen Jabuuti iyo Sheekh Nuur Kabiir copy original ay keliyin, ha isku darin hadda kadib. Marka maanta kale arka. Baaraka Allah fiikum. Waxaan nasinayay Sheekh Buube oo isaga mar dhow ka kacay, marka waxaan isiri bal dib u dhig intuu ka nasanayo, bal kelmadiisa u gudbiya. Booba Buube maaha la yidhi, waxaan anigu waxaan isma inuu Buube Boobaa la yidhi.
Doctoorka waxaan leeyahay ma buube, magacu waxa weeye waa Boobe, boobuhuna wax ma boobin, annagaa nala boobay. Insha Allahu tacaala dardaarankaygu wuxuu noqonayaa wixii culimmadu inoo sheegeen
Culimada waxaynu ugu abaalgudi karnaa xoolo ma siinayne, aan u ducayno, qodobka koowaad. Qodobka labaadna, wixii ay inoo sheegeen aan weelayno oo ku camal falno. Wajazaakum Allahu khayran.
Mutamarka mar haddii uu luqo kasta lagu hadlay, waxaan u baahannahay Sheekh Cabdilxayi, bal horta maymaaga dardaaran bal ku bixi. Baaraka Allah fiik.
Aadaa u mahadsantihiin dhalinyarada. Doctoorku wuxuu rabaa luqadii Soomaaliga waxoogaa lahajooyinka lagu kala duwan yahay inuu kulli meesha ka wada sheego. Baryahan Soomaalida waxaa ku badatay looma dhammee, in meesha looma dhammad uu ka saaro, may maxaa tiri, waa lagu wada hadlay, meesha inay ka soo baxdu rabaa. Marka dardaaranka haddaan ku jeediyo afmaymay, maahmaha waxaa dhahay jirta dhahaysa, wiil baa safar wuxuu la gelayay odayaalka waaweyn, hooyadii baa la dardaarmaysay. Markaas waxay ku tiri, "Ariikey lannoogi aykii neebsanay, lantabina aykii tabnay." Macnaha waa safar marka la yahay in la daalaa dhici karta. Oday daalay baa marka wuxuu dhihi doonaa, "War wiil carruur ay nala socdee, aan u yara nasanno oo bal aan fadhiisanno." Ma dhahayo anaa daalay aan fadhiisanno. Haddaa saasoo kale ay ku qabsato, waxay tihi, waxaad tidhahdaa, "Lannoogi," waa odaygii daalay moogtahay, "lannoogi aykii neebsanay, adiyuusan kugu nasanin, socodka inoo wada un adiga, anu ma daaline, socodka inoo wada ku dheh." Marka sidaas oo kale lantabina aykii tabnay waxay tahay oday waayeel oo isagaba wakhtigiisii dhammaaday, haddii la dilo dembigiisunbaa la qaadanay, wax laga faa'idi ma jirto. Kaasna waxay kala dardaartay, waxay ku tiri, "Lantabi aykii tabnay," nin tegey yuusan kugu tegin adiga, isagaaba socda, iska daa. Maayga naftiisa wuxuu sii kala baxaa qaybo sii kala duwan. Qayb haddaan ka soo qaato, doctoorkii waan si aqaanaaye, qoladan Garraha, maasha Allah, waa ayaa Sacuudi, waa tii Soomaalida waa laga soo tarxiilaa. Geel buu leeyahay oo oday maasha Allahu ah. Markaa soo tarxiilay geeliisii buu gatay, dib buu haddana ugu noqday Sacuudigii. Diyaaraddii markuu airportkii ka kacaysay oo kursigiisa ku fadhiistay yuu afgarro kula hadlay diyaaraddii. Markaasa wuxuu ku yidhi, "Fuurweyn faqiir maskoro haragnabo ka ikey." Fuurweyn maxaa waaye? Baashan ballaaran ee diyaaradda. Faqiir maskoro yidhi, nin faqiir ma raaca yidhi tan. Haddaana geel la'aan lahayn goormaan raaci lahaa, geeligii baan soo gatay. Marka wuxuu yidhi baashaan nin faqiir ma raacayo, nin geelayn baa raaci kara. Fuurweyn faqiir maskoro haragnabo ka ikey, xaragka nabiga igey yidhi, xarag baa u socda aniga. Marka adaa umahadsantihiin. Soomaalidu waa isku wada mid, laakiin hooyooyinkunbaa hooyo walba ilmaheeda afka ayada hooyadeed bartay unbay bartay. Marka yaan la iskula yaabin oo yaan loo malayn in la kala duwan yahay. Hooyo hooyo ka fiicanna ma jirto, hooyo kasta way fiican tahay. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Dabcan waxaa ii haray Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cabdirashiid. Dabcan dib waxaan ugu dhigta, waxaan is iri dadkan tirada badan dagaal gondaha uu ka dhasha haddii lagu soo kaco laba nambaroo culus xagga iska dhig. Marka iyaga dib u dhigay. Baaraka Allah fiik. Sheekh Maxamed, tafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekhan waxa waaye mikrofoonka waxaa loogu dhiibay idinku Doctor Cali Maxamed Saalex ayaa meesha laydinku qoray, laakiin laqabkii baa laga tegey, yacni naanaystiisii aanu annagu u naqaanay ayaa laga tegey oo la yidhaahdo Doctor Cali Qoslaaye baa laga sidiisaba. Marka qosolkuu noo samayn jiray daa'iman, wuxuu mashhuur ku yahay qosolka iyo ka qoslinta, in sha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo. Dardaaranka culimmadii baa inoo dhammaysay, Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa kulankan khayrka badan ummadda muslimka oo dhan, inta halka joogta iyo inta dhegaysan doontaba, nuusii anfusanaa, iyaga iyo innagaba waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa dardaarankii Ilaahay waalidiinta uu ku xejiyey dardaarankii cibaadadiisa oo ah waalidiinta in loo ixsaan falo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid in baari loo noqdo. Dhallinyara meesha u badan, waxaan leeyahay jannadiinna iyo liibaantiinna adduunka iyo najaaxa aad rabtaan iyo guusha aad rabtaan, waxbarashada iyo shaqada.
Iyo guurka iyo nolosha iyo farxadda iyo liibaanta aad doonaysaan, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waalidka baarinimadiisa ayay agtaale ku dadaala, gaar ahaanna si gaara sidii Ilaahayba u gaar yeelay hooyada baarinimo gaara ula yimaada. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Marka hooyooyinka aad iyo aad baan uga sii dardaarmaynaa, innagoo waalidiinta oo dhan isugu dardaarmayna. Waayadan dambe, khaasatan sidii u timi social mediaha waxaan la yidhaahdo, gabadhii iyo wiilkiiba Facebook ay mashquul ku yihiin, Instagram ay mashquul ku yihiin, Snapchat ay mashquul ku yihiin, TikToka soo baxay baa haddana mashquul ku yahay, YouTube baa lagu yahay. Shantaas mid walba haddaad saacad siiso, maxaa soo haray? Waxba ma soo harin. Waqtigaaga oo dhammaaday. Waalidkii maxaa u soo haray marka? Waxba ma soo harin. Qur'aankii maxaa u soo haray? Cibaadadii maxaa u soo hartay? Waxba ma soo harin. Labada arrin ugu weynaana taas waay. Waxaan isu dardaarmaynaa marka, hadda markii aad guriga gelaysaan, waalidka waa inaad madaxa ka dhunkataa, waa inaad hadal qabow kula hadashaa, waa inaad siiba hooyada codkaagu aanu kor uga kicin, gabar yahay iyo wiil yahow. Hadalkaas si fiican u dhegaysta haddaad rabtaan adduunkan inaad ku liibaantaan, haddaad doonaysaa inaad ku najaxdaan. Ducadooda afka keliya maaha, waa qalbiga. Markay qalbiga ka farxaan, adigana Ilaahay subxaana wa tacala liibaan buu ku siinaya. Taasna waa dardaaran kaloo aan isu dardaarmayno. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa Ilaahayba subxaana wa tacaala siduu ugu xejiyey dardaarankii Luqmaan markii waalidiinta uu ka soo bay: "Yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur." Intaasna waa isu dardaarmaynaa oo waa inoogu xigtaa oo salaada, "Alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum", hadalladii u dambeeyey ee afkii suubanaha ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen inta aan naftu ka bixin, "Alsalaa alsalaa" inuu yidhahdo. Marka salaadda waxa weeye waxay ku kooban tahayba salaadu, haddaad rabto albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wax lagaga helo, layskuna xisaabiyo, darajadaada yowma alqiyaamana kow ka ah, waxa weeye salaada weeye. Adduunkanna farxad iyo liibaan. "Wastaciinuu bialsabri waasalaati" buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Cibaadooyinkay cinwaan u tahay. Waxaan kale oo ka dardaarmaya oo isu dardaarmaynaa sidii culimmaduba ay sheegeen, dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya, Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Bashiruu walaa tunafiruu wayasiruu walaa tucasiruu." Dadka Soomaaliyeed ma aha ammaan keliya, laakiin waxaan isweydiinaynaa ama adduunkuba isweydiinaya, adduunkaas marka ay tageen oo caalamka dhex galeen, dad badan oo muslimiina ayaa u ducaynaya. Waxay u ducaynayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaabka Amerika iyo Canada iyo Yurub, waddamadii u asanaa ee Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK, xijaabka iyo jilbaabka tusay, salaada sida loo tukado tusay, inay yihiin dad Soomaaliya, iyadoo dad muslimiina oo horay u joogay xijaabkooda iyo jilbaabkooda ay ku dhiiran kari waayeen. Gabar Soomaaliyeed oo jilbaabkeedii oo kaamila wadata oo niqaabkeedii weliba wadata ayuunbaa ku dhiiratay oo tustay. Wuxuu igu yidhi nin Caraba oo xaramka jooga: "Wallaahi waan u duceeyaa Soomaali, waan u duceeyaa," buu yidhi, "dahrulghayb baan ugu duceeyaa." Kow, Qur'aankii waxaynu nahay ummad ummadaha ka caanbaxday oo Qur'aankii markii musaabaqaadkii adduunka la isugu tago, Dubay iyo Qatar iyo Suudaan iyo America iyo Canada, meel walba Soomaali baa taagan, wiil iyo gabar Soomaaliya. Gabadhii waa saad halkan arkayseen, doraad laynagu tusay. Qur'aankiina ummad saasaynu ka nahay oo ummaddii Islaamka ay inagu baratay. Innagoo saasa, xagga xataa siyaasadda iyo haddaa fiiriso, dadkii Carabta ahaa ama muslimiinta ahaa, innagunba xataa gaaladii marka dhulkoodii la tegay waxaa hogaaminaya Soomaali baa hogaaminaysa. Baarlamaanadii iyagaa galay, meelihii shaqooyinka laga shaqaynaya ugu badnaa iyagaa galay, injineeraa ku jira, dhakhaatiiraa ku jirta, siyaasiyiinaa ku jira, ardaybaa ku jirta bright ah oo maskaxdoodu fiyowdahay. Waxaa la isweydiinaa, ur maxaa dhacay dadka saan ah, dalkoodii siduu u egyahay maxay tahay, sida xaaladdan uu ku sugan yahay maxay tahay? Marka taasna waxaan leeyahay dardaarankayga ano ummaddoo dhan u jeedinaya, war meel kalea waxay nooga qaldan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed faqiir maaha, waa ummad hodona. Dhulkeedu waa barwaaqo, xoolaheedu waa buuxaan, waxay dadkii uga shaqayn lahaa xataa way haysataaye. War dadka odayaasha ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka talada u haya ee hormoodka u ah, Ilaahay ha uga baqaan ummaddan. Ummaddanu ma waayin dad maskax fiican, dad wax aqoon leh, dad khibrad leh, dhallinyaro maskax furan ma waayine. Dadkiina ka faa'iidaysta oo Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaaxiya. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Taasna waxaan leenahay fariintaan halkan ama dardaaranka aan uga dirayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedu madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda, meelaha dagaaladu ka socdaan, meelaha colaadaha hadda saacaddan ay ka hurayso, waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaax dhiga oo wada hadla oo u soo celiya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Iigu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, war dadku wax waa isku qabtaa oo waa diriraa oo xataa hubbuu isu qaataa, waa diriraa oo waa iskhilaafaa. Haddii waxaasu dhacaan, xaggee loo celiyaa? Hal meel baa Ilaahay ina amray in loo celiyo, waana meesha laynaga kari la'yahay. Weligiin ma maqasheen? Waa halkan aan ka iclaaninayo, wayna imaqlayaane, siyaasiyiin leh: "War kitaabkii Ilaahay inoo geliya, war culimmadii inoo geeye, war sunnadii Nebiga calayhi salatu wasalaam inoo geeye"? Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi." Ma wuxuu yidhi United Nation u celiya? Miyuu yidhi? Ma saasuu yidhi? Ma meel kale u celiyuu yidhi? Ma gaalo ula taguu yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Weliba waa shardi, haddaad mu'miniin tihiin, dad Ilaahay rumeeyey, waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sunnadiisa aad u celisaan wixii aad isku qabataan, waxaad isku qabataan. Midda laynaga la'yahay waa taas. Haddii aan taa la helinna, saacaddan laga bilaabo, waa dadka iskhilaafsan oo siyaasiyiinta ah oo madaxda ah, meel kastoo ay joogaan Soomaali, waxaan leeyahay wallaahi aladii laa ilaaha khayru, inaan waxba inoo hagaagahayn haddaynaan Ilaahay iyo rasuulkiisa siduu amray aynaan u celin oo aydinaan diintii Ilaahay u celin oo iyada ku kala bixin oo iyada ku raalli noqon. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan iimaanka aan sheeganayno un waxba ka jirin oo sheeka yahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaysantihiin, aakhiro rumaysantihiin, kitaabka Ilaahay u soo celiya. Daqiiqad baa kitaabka Ilaahay lagu kala saaraya, daqiiqad baa Ilaahay kitaabkiisa lagu kala xallinaya. Marka yaynaan ka cararine, ummaddaanu ummad muslim ah oo fiican weeye, adduunkana waxbay ka qabsan kartaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa iyo kitaabka Ilaahay haysato ayaa Ilaahay ku badbaadinayaa. Waxaan leenahay kitaabkiisa dhammaanteenba aynu u noqonno, sunnadii nebigiisana calayhi salatu salaam aynu u noqonno, umuurteennoo dhannin way hagaagaysaa, dhulkeennuna Ilaahay idankiis nabadgelyuu noqonayaa, barwaaqana waynu ku helaynaa, waynuna ku xasilaynaa. Haddii taa laynaga helo, insha Allahu tacaala, waxaad filataan, abshiruu, bishaaraysta in khayr badani ka badan yahay, ka dhiman yahay oo ka dambeeyo dhibaatooyinkan maanta dhacaya iyo colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka, insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamed.